أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu gelaynaa casharkeenii labaad ee kitaabkeenii Safiinatu Salaad ee fiqiga ahaa. Waxaynu ka soo sheekaynay ilaa 15 najaaso oo la iska ilaalinayo dharkaaga iyo jirkaaga iyo meeshaa ku tukanaysid. Khamrada ugu horeysa, kaadidaa ku xigta, qaa'idka iyo saxarada dadka biniaadanka dhigaan baa ku xigta, rawdka iyo digada ayaa ku xigta, digadaasoo midda nimcooleyda aan ahayn, damka iyo dhiigga ayaa ku xiga. Dhiigga shalay waxaynu ka tagnay oo inaan ku darin dhiigga markii neefka la qalo hilibkiisa la jarjaro, dhiigga yaroo ogada ka saarna isaguna waa macfuu canhu, najaaso ma aha. Walqayxu malaxdii baa iyaduna ka mid ahayd, walqay-u matagii baa ka mid ahaa, aygii iyo doofaarkii baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa wixii dhintay oo baktiyey, timihiisii baa ka mid ahaa, iyo cidyihiisii iyo haraggiisii iyo lafihiisii. Laakiin neef nool haddii dhogorta laga jaro, dhogortaa waa lagu intifaaci karaa iyada. Laakiin haddii xubin laga jaro neef nool, barida kale laga soo jaro, ma banaano, iyadana waa xaaraam weeye, waana najaasay noqonaysaa, wale daahir ma noqonaysa laleeyahay. Marka meydka aadamiga ayaa laga soo reebayey, baktiga meydka. Meydka binu aadamku najaaso ma aha, waa la qaban karaa, waa la qaadi karaa, waa inaad dhaqdid. Kalluunka oo kale isagana waa laga soo reebay, ayaxna waa laga soo reebay, iyo midda la bireeyey. Marka najaasooyinkaas markii ay la kulmaan maradii qofka ama jirkiisii ama meeshuu ku tukanayey ama alaabtiisii iyo gogashiisii ay la kulmaan meeshuu seexanayey, waxyaalihii qalalnaa, markay najaasooyinkaas la kulmaan maca rutuubatin fiiha, najaasadu ay qoyan tahay, najaasadii baa qoyan, alaabtaasna waa la kulantay, way najaasaynaysaa. Ow fii mulaaqiiha, ama dharkaaga ama jirkaaga baa la kulmay, laakiin jirkaagaa qoyana ama alaabtaadaa qoyanayd, laakiin najaasadu waa qalalnayd. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay najaasooyinkaas haddii iyagoo qallalan ay ku taabtaan kuma najaaseynayaan, laakiin waa haddii iyadu qoyan tahay oo ay ku taabato, ama adigu aad qoyan tahay iyo alaabtaada ay qoyan yihiin oo aad taabataan baa najaasadu ka imanaysa. Marka najaasooyinkaas hadday waxay u qaybsamayaan saddex qaybood. Qayb dhadhan bay leeyihiin, waa la dhadhaminaya, sida biyihii markay najaasoobaan oo kale. Ow lownun, midab bay leeyihiin, oo waa arkaysaa, sida kaadidii iyo saxaradii, sida mataqaanaa kaadidii oo kale waa bedelaysaa, midabkii bay bedelaysaa. Ow riixun, ur bay leeyihiin, sida saxaradii oo kale. Wajaba waxaa waajiba qasluhaa, in la dhaqo, xataa yazuula, ilaa meesha laga suuliya waa in la dhaqa. Urkoodii waa in la suuliyaa, dhadhankoodii waa in la suuliyaa, iyo midabkoodiiba. Najaasooyinkaas hadday ku taabtaan waa inaa urkoodii iyo dhadhankoodii waxooda dhan inaa iska suulisid. Wa meesha laleeyahay marka wajaba qusluhaa, in la dhaqo ayaa waajib. Haddii la tirtiro ka waran? Haddii la tirtiro najaasadii ma daahirinaado. Ilmayaasha yararka ah baa halkaa soo gelaya oo xafaayadda lagu xiro oo naabka lagu tirtiro, naabka lagu tirtiro. Haddii naab lagu tirtiro, macnaheedu waxa weeye ilmihii ma aadan dhaqin. Haddaadan dhaqinna meeshii daahir ma aha. Haddaysan daahir ahayna, hadhowdii hadduu jirkaagu uu qoyan yahay oo soo weysaysatay ama isaga aad usoo istijaysay, yacni najaasadii baa laga yaaba inaad kusii firfirto. Marka lama doonayo inaad naab mariside, naabka mari ku yaree, kadibna dhaq intaa goloof gashatid inta badan. Haddaadan goloof haysan, aadaabta islaamka waxaa ka mid a markaad rabto inaad cunuga saxaro ka dhaqdid, gacmahaaga horta dhaq. Sembari gacmaha iyagoo qoyan haddaad najaasada marisid hadhow kama soo urto, laakiin farahaagoo qallalan haddaad najaasadii qallalan gelisid, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa hadhowdii ay farahaaga ka soo urto, xataa markaa istijoonaysid adigu. Waa arki doonaa sida kitaabku dhigayo, waa inaad faraha qoysataa.
Horta naabka isticmaal, iskaga tirtir, kadibna faraha qoyso, kadibna markaa gacanta iskaga dhaq si aysan faraha uga soo urin. Haddaa istijootid ay ka soo urto farahaaga, saabuuniya wax isticmaal, ciid iyo hadday kaa go'i weydo dhib ma lahan iyadu markaas. Wajaba waxaa waajibtay qasluhaa in la dhaqo najaasadaas hadday ku taabatay, hadday jirkaaga taabatay, hadday dharkaaga taabatay, hadday alaabtaada taabatay, xataa yazuula, ilaa najaasadii aa ka zuulisay. Uma yaziidu, wuu ziyaadinayaa, fii najaasati alkelbi, eyga najaasadiisii, iyo walkhansiiri, doofaarka najaasadiisii. Tii hore markii lagu dalo sita qasalaatin, lix mayrid, waaxidatun minhaa, mid ka mid ah, mamsuujatun bituraabin, ciid iyo biyo laysku daray ah, tahuurin, ciidaasoo weliba daahira, waa in lagu dhaqaa. Ayaga najaasadiisa waxaa la kordhinaya iyo doofaarka markaad lix jeer dhaqdid, toddoba jeer baa dhaqaysaa. Mid ka mida waa ciid, ciidda laakiin meel dhexaad baa ka dhigaysaa, ugu horumarin maysid, ama horey baa gelinaysaa ama dhexda, laakiin ugu dambaysin si shayga uusan ciid miran u noqon. Marka waxaa jira marka meelahaan ciid lagu dhaqi kara. Aygii baa kuga hamaansaday, indhuhu candhuufo kaaga tufay, dee indhihii ciida lagu dhaqo lama dhihi karo, waa meel xasaasi ah. Marka intii kale oo dhan baa dhaqaysaa lixdii, laakiin ciiddii waa ka daynaysaa, shaambo iyo waxbaa isticmaala, saabuni. Haddii uma taqaanaa meel kale adigu wixii hadday ciiddu meesha ay cudurtoonaato oo aysan suurtagal ahayn, waa khasab lama oran karo, maxaa yeele laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha. Laakiin ciiddu hadday jirka tahay iyo hadday weel tahay, waa inaa ciidda ku dhaqdaa lix jeer iyo mar ciida, toddobadaa jeer. Haddii marka najaasadu aysan ku soo gaartay, aysan ur lahayn, kaadi yar baaba kugu soo fikatay oo midab aysan lahayn oo aysan ur lahayn, laakiin ay ka ahaatay ay iyo khansiir ay ka ahaatay, iyada xataa toddoba jeer ba dhaqaysaa. Waa ujeeda inuu candhuufo kugu soo tufay, laakiin meeshay kaaga dhacday ama carabkiisa ku mariyey, laakiin meeshuu kaa mariyey ma garanaysa, ama meeshuu marada ka mariyey ma garanaysa, iyadana toddoba jeer baa dhaqaysa, mid ka midna ciid baa ku daraysa. Haddii la dhaho marada ciid ma lagu dhaqi karaa, biyaha iyo ciidda inta lasku si shaambadii oo kale inti lagu daro markaasaa lagu dhaqaya, waa lagu dhaqi karaa. Jirkana waa lagu dhaqi karaa, weelkana waa lagu dhaqi karaa meeshii haddaa garanaysa. Wa in kaanat min gayrihimaa, najaasadu hadday tahay ay iyo doofaar keyrkiis, qasalahaa mara waaxida, hal mar baa la dhaqayaa. Waxaana waajiba marka sidee loo dhaqayaa shayga najaasoobay oo mutanajiska ah? Shayga najaasoobay waxaa loo dhaqayaa sida tan soo socota. Wayajibu sabu lmaa'i cala almutanajis, biyihii waxaa waajiba in lagu shubo shaygii najaasoobay dushiisa. Biyuhu waa inay kor kaga yimaadaan, laakiin biyo yar oo aabbaaf kusoo shubtay waa inaadan maradii ku ridin, oo biyihii yariiska hadhowdii saas shaygu kuma daahir noqonayo. Wuxuu daahir ku noqonayaa in biyaha aa kor kaga keentid, then aad meeshaa ku dhaqaysid aa ku dhaqdid. Hadda mashiinadanan biyuhu shayga kor bay kaga yimaadaan, kadibna meelay ka baxaan bay leeyihin. Inkastoo mararka qaarkood la dhaho mashiinka biyaha iska daadi, hadda kuwii Soomaaliya lagu isticmaali jiray oo kale, khasaaladihii tii biyo laga bixiyo bay shay ku ridaan, ma aha. Shayga biyuhu waa inay kor kaga yimaadaan oo lagu dhaqaa. Marka shayga marka biyuhu ay ku yimaadaan oad majuujiso dhaqdidba, markaa biyuhu ka baxaan iyo kaadidii najaasadii markaad ka baxdo, markaa ka bacdi dharkii waa ku dari kardhaa, waa ku daahirin kartaa, marka waa saabuuntii iyo shaambadii waa isticmaali kartaa. Laakiin biyaha qaabka ugu shubaysid waa inaad kor kaga keentid. Biyaha waa inaa kor kaga soo shubtid ama mashiinku kor kaga soo shubo, meel hoosay ka baxaana leeyihin. Wayajibu waxaa waajiba sabu lmaai, biyihi in lagu shubo, cala lmutajin, shaygii najaasooba kor weyn lagaga keena, idaa kaana almaau qulatin, biyuhu hadday biyo yar yihiin. Fa in adkhala almutanajisu, haddaa samaysid shaygii najaasoobay aad gelisid, fiihi, baafkii aa ku dhaqaysay oo biyo yar ku jira, haddaad shaygii mutanajiska ahaa gelisid, lam yadhur, daahir noqon mayo. Watanajasa almaau, biyihiina waa ay najaasoobeen, wa mulaaqihi, waxay la kulmeen. Marka intaa waxaan ku baranay shayga mutanajiskaa sida loo dhaqayo iyo ayga iyo doofaarka najaasadiisa laysaga dhaqayo iyo najaasada kale sida loo dhaqayo. Ayga iyo doofaarka toddoba jeer ba la dhaqay, mid kamidana ciid baa lagu daraya. Najaasooyinka kale oo dhan oo khamradii iyo kaadidii iyo saxaradii iyo rawthkii iyo qayxii iyo malaxdii iyo dhiiggii, waxaasoo dhan.
Meeshay kaa gaareen goortaad ka suulisid cayntii, hal mar baa dhaqaysa. Okay, see wax loo dhaqaya? Shayga najaasoobay oo najaasadu gaadhay, biyaha xaggee lagaga keenayaa? Kor. Markaasaad baafka adoo gacanta ku hayaa shaygan, biyihii kor baa tuubada hoos dhigaysaa, kadibna biyihii kor bay kaga imanayaan, saasaa ku dhaqaysaa. Mashiinadan haddaa gelinaysidna, mashiinadan biyuhu kor bay kaga yimaadaan. Laakiin haddaad samaysid intaa baafka dhulka dhigtid oo aad biyo yar ku shubtid oo shaygii soo qaadid oo ku ridid, biyahaasuna biyo yar yihiin, dee biyo baaf qaadaya qolateyn waaba ka yar yihiin. Hadaysan biyuhu biyo badan ahayn oo baraag oo kale iyo fuusto oo kale iyo biyo badan haddaysan ahayn oo qolateyn ka badnayn, hadday badan yihiin najaaso waxba ma yeelayso, ma najaasoobayaan, shaygana waa ku daahiroobaya. Laakiin najaasada xambaarayaan, iyagaa xambaaraya. Marka haddii shaygan biyahan yarka a ku dhex ridid, shaygiina waa najaaso, biyihiina waa najaaso, gacmahaaga waa najaaso, kulli najaasadaas ku waalaaqday. Idan marka biyuhu waa inay najaasada kor kaga yimaadaan markaad daahinayso cunuga, markaad daahinayso xataa biyuhu waa inay kor kaaga yimaadaan oo kor kaga shubto. Wayajibu waxaa waajiba alistibraa'u, in layska baryeelo, min albowli, kaadi. Waa inaad markaa kaadi iska ilaalisaa, maxaa yeelay qabri cadaab bay leedahay. Xataa yaqliba calaa danihi, ilaa malihiisa ay ka qaalib noqoto annahu laa yacuudu walaa yakhruj, inaysan soo noqonayn oo mar dambaysan kaadi ka soo baxayn. Markaasaa istijada bilaabaysaa. Daartid waa istaagi kadhaa. Markaa kadib markay kaa go'do, aad ogaatay inaysan kugu soo noqonayn, ayaa marka waxaa sameynaysaa uma yastanji, waa istijoonaysaa. Si aa u istijoonaysidna waa sidee? Wa yurkhii duburahu, duburtiisu hoos u raaricinaya, xoogaabuu hoos u celinayaa, xataa yaqsila, ilaa uu ka dhaqo, maa fii tabaqaatiha, meelaha laalaabka dabadiisa dambe ku taalla, min anajaasata uu ka dhaqo. Laakiin waxaa laga yaabaa adaan si fiican najaasadii isaga dhaqin oo saxaradii ay qaar meela ku jijidho, inaa intaa wax biyo ka dhaqdhaqsiisid aad iska istaagtid lama rabo. Maxaa yeele tahaaradaadii baa ku xiran, salaadaadii baa ku xiran. Haddii marka hadhowdii aad isku aragtay saxaro iyo si fiican baada marka hore u istijoon. Marka xoogaa israarici, si fiican u geli, faraha ha gelinin, laakiin si fiican intaa isu raaricisid si fiican usoo dhaqdhaq hadday meeshu laalaab leedahay. Wayadlukhu, waad ku jejebinaysaa faraha oo yacni si fiican baa u marmarinaysaa, xataa yaqliba calaa danihi, ilaa malahaaga aad ka qaalib noqdo inaad ka zuuliso meeshii najaasadii dhadhankeedii iyo urkeedii iyo midabkeediiba. Inta midabka ku yaallo gacmaha dareen gaaray leeyihiin, markaad dhaqaysid waa dareemi kartaa inaad mataqaanaa aadan weli dhaqin, farahaaga way siisiibanayaan. Marka inta siisiib ka leeyahay najaasadii baa taalla, ama dhiig baa ku yaalla, ama saxaradii baa ku taalla. Markay qalalsho waa garan karta. Kadib markaas ayaa waxaad samaynaysaa, ayaad ka kacaysaa. Marka najaasadii sidaas ayaa la ysaga dhaqayaa. Ka warrama marka haddii najaasadii ay caano ku daadato ama saliid ku dhacdo ama subag ku dhacdo, shayadii kale waxaa laleeyahay najaasooyinka aan soo sheegnay hadday ku dhacaan way najaasoobeen, xataa hadday yihiin fuusto, hadday baraag caana ah xoogaa yaroo ku dhacaan, dhiig ama kaadi ku dhacdo, lama daahirin karo. Subaga hadduusan ahayn subag qallalan oo fadhiya oo inta aagiisa fadhida lala tuuro, iyaduna waxa la waa najaasoobaya, subag doreera hadduu yahay. Marka isaga si loo daahiro ma laha. Biyaha yar hadday najaasoobaan, iyaga ilaa qolateyn laga gaarsiinayo biyo kalaa lagu darayaa, biyaha unbaa la daahirin karaa. Hadday ay gaaraan qolateyn wax ka badanna, najaasadii markii ay ku dhacdo, haddii dhadhankooda ama midabkooda ama urkooda isbedelo, waxay daahir ku noqonayaan markii urkaa iyo midabkaas uu ka go'o ayay ku daahir noqonayaaniin. Maanta intaasaa darsigana kusoo koobaynaa. Waa najaasooyinka sida laysaga dhaqayay. Tan aygee doofaarka 7 jeer baa nidhi, kuwa kaloo dhanna hal mar baa la dhaqayaa. Ilmayaasha yararka ana naab loo marin maya, waa laga dhaqayaa najaasada. Kadib marka naabka waa lagu kala fudaydinaya, wasakda lagaga fudaydinaya iyo jeermiska, kadibna waa la dhaqayaa. Shayga najaasoobay sida loo dhaqayana waynu sheegnay, biyaha kor baa lagaga keenayaa, markaasaa lagu dhaqayaa biyo kor ka yimi. Haddaadan haysan mishiinada biyaha kor ka keena, ama tuubada ku dhaq ama caagad kusoo shubo oo kor biyaha kaga shub. Markaad najaasadii ka dahirisid kadib, marka hadhowdii sheelka caadiga baa u dhaqdhaqaysa, markaas saabuntii ku dhaqaysa, shaambadii. Insha Allahu intaasaan maanta casharkeena Kusoo koobaynaa iyo istijada iyo kaadida inaa iska ilaalisid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.